Kulankan oo ay wada qaateen xubno ka socday ururada dhallinyarada inta badan gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho. Waxaa kulankaasi shir guddoominayay guddoomiyaha ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay muddadii uu socday sida loo mideyn karo ururada dhallinyarada ee ka jira dalka, iyadoona kulankaas laga soo saaray 7 qodob oo ay ku midoobeen dhallinyaradii kulankaasi ka qayb galay. Waxaana warbaahinta u aqriyey qodobadaasi guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulaahi Buraale.
Qodobka koowaad, dhalinyarada maaragtay gobolada waxay ku midoobeen ururkii dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Laga bilaabo maanta, maadaama ururka dhalinyarada qaranka uu dhisnaay, haddana maaragtay xiriirka uu iska gaabnay, maanta waxaan adkaynay, maaragtay aan dib boorka uga jafnay ururkii dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Qodobka labaad, in dhalinyarada gobolada dalka oo dhan ay wakiilo joogta ay ku yeeshaan maaragtay gobolkan Banaadir, maaragtay wakiilo ay ku yeelan doonaan oo ka kala matali doono gobolladii maaragtay ay kasoo jeedaan. Qodobka saddexaad, in shirarka la qabanayo in ay guud ahaan ka dhacaan gobolada dalka. Waxaa soo socda shirar dhalinyarada Soomaaliyeed ay qabsan doonaan oo maaragtay ururka dhalinyarada qarankana uu martigelin doono. Marka waxaa lagu qaban doonaa gobolada dalka, hadba gobolkii maaragtay markaas aan u garanno ee casuumaadiisa soo hormarto. Qodobka afraad, in laga bilaabo maanta waxaa furan xafiiskii ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed kulli dhammaan gobolada dalka. Maanta bisha ay tahay 5-ta Oktoobar 2014, waxaa furan xafiisyada ururka dhalinyarada qaranka uu ku leeyahay gobolada, waxaana wakiilo ka ah maaragtay ururada dhalinyarada ee goboladaas ka jira.
Guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Jubbada Hoose, Axmed Maxamed, oo ku hadlayay magaca xubnaha ka kala socday ururada dhallinyarada gobolada dalka, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qodobadaasi oo ay ku midoobeen dhallinyarada Soomaaliyeed, wuxuuna u mahad celiyey mas-uuliyiinta ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed.
Runtii qodobyada aad baan u taageeraynaa, waa heshiis furan, waanan ku qanacsannahay. Halkaasi waxaad u malaynayaa inay muxuu ahaa kasii socon doonaan isdhexgalkii bulshada ay sii xoogeysan doonta insha Allah. Run ahaantii waxaad aragtaan in dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogaan ay ama reer gobol, gobolada iyo qarankaba maanta ay halkan ku wada heshiiyeen, qodobyadaasna isla qaateen. Taasi waxay horumar u tahay, waxay faa'iido u tahay dalkeena Soomaaliya intiisa dhan. Waxaad markhaati usii tihiin inaan maanta qodobyadaa ku heshiinay. Waxay sii adkeynaysaa ama ay sii taageeraysaa hadafka iyo goolka aan rabno haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaan inay muxuu ahaa aan gaarno.
Faadumo Cabdi Warsame, guddoomiyaha ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed, oo ugu dambeyntii kulankaasi ka hadashay, ayaa sheegtay in midowda ururada dhallinyarada ee dalka ka jira uu gogol xaar u yahay horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa halkani inaan ka sheego caddeeyana, waxaa jirtay madaxweynaha jamhuuriyadda, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, mudanayaasha kale ee dowladda waxay muddo kusoo celceliyeen wax badan waa laidin qaban lahaa, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ma midaysna, maalin kasta gooni gooni ayay noogu yimaadaan. Waxay noqotay arrin aada noo damqisay, waxay sidoo kale noqotay arrin madaxeena ka weynaatay, dhalinyarada oo ka gudubtay qabiil iyo waxyaabo badan, haddana in cudurna loo helay, cudurkaasoo noqday ma midaysnidin. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo halkan aad ka daawanaysaan qodobada kasoo baxay heer degmo iyo heer gobol dhalinyaradii Soomaaliyeed inay maanta ururkii dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed carabkooda weliba cod dheer ku caddeeyeen inay qeyb ka yihiin. Waxaan rabaa marka intaa wixii ka dambeeya in aan sugnaba ballanqaadyadii dowladdu ay fulisay ee ahaa haddii aad soo midoodaan waxaan diyaar u nahay inaan wax badan sameyno, oo ay qayb ka tahay National Youth Parliamentary oo naloo ballan qaaday, National Youth Conference oo aan sugayno, iyo weliba inaan qayb weyn ka noqono sameynta siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ah lafdhabarka bulshada, kuwaasi oo door wax ku oola ka qaadan kara horumarka dalka, iyadoo muddooyinkii burburka dhalinyarada lagu eedeynayay in ay ka qayb qaateen burburka dalka kadib markii si qaldan looga faa'iidaystay. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.